Ka Doctor Axmed Xuseen Ciise ahaan, waxaad ka mid ahaan jirtay siyaasiyiinta reer Somaliland, dadkii hanka lahaa in qaranka ay wax u qabtaan ama bulshada ay wax ku hogaamiyaan. Maxaad siyaasaddii kaga soo weecatay dhinaca waxbarashada ku go'aansatay inaad u wareegto?
Su-aashaas haddii goor waa su-aashaan u diidaba inaan interview bixiyo. Waa laga yaabaa inaan beryaha iyo beryaha ay yar tahay intaan telefishinka iyo warbixiniyo siiyo. Runtiina su-aashaasaa ugu weyn. Waxaan jeclay inaanan waxaa siyaasadda barbaa galay, weliba aniga oo aan runtii in badan siyaasadda kusoo jirin ee Somaliland waxqabo wuxuun qabo uun ayga ahayd ayaan si kedisa siyaasadda bar u galay. Mana jecli inaan runtii dib ugu noqdo. Waxaan jeclahay, sababo badan baa of course iska jira. Siyaasaddii waxay runtii naga noqotay iska qabiil bay naga gasha. Siyaasaddu inay qabiil naga gasha maaha. Siyaasaddu waa inay na toosaa hoggaan fiican si aynu la soo baxno. Hoggaanku qabiil kuma xidhnaa, hoggaanka noo soo baxaya qabiil kuma xidhnaa. Qofka qabiil hebel u wanaagsan qabiil hebelkana u wanaagsananaya, qofka qabiil hebel u xunna qabiilkiisana wuu xumaanaya. Dalku wuxuu u baahan yahay siyaasad aan ku dhisnayn taa qabiilka ku dhisnayn, siyaasad horumar iyo waxgarad iyo qofkii talo wanaagsan iyo qofkii hoggaan wanaagsan dalka u noqonaya ayay tahay siyaasaddu inuu soo baxo. Marka runtii siyaasadda waxaan anu iminka aanan islahayn meel baa kaaga furan waa midkaas weeye, waa midkaa ah siyaasaddii way naga qalloocatay. Somaliland rajo weyn baynu runtii ka qabnaa, wax badan baa inoo soo qabsoomay, horumar badan baynu soo gaarnay. Dhaliishaynu leenahayna waxa weeye intaa inka badan baynu samayn kar lahayn haddii aynu siyaasaddii ina hagaysay aynu iyadana toosino. Wax badan baa inoo qabsoomi lahaa. Waa Ilahay mahadi wey, meel fiican baynu maraynaa, laakiinse wax badan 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 baa inoo qabsoomi lahaa haddii aynu ka baxno siyaasaddan qabiilka ah. Marka runtii anugu siyaasadda waxaanan mar raba iminka islahayn waad soo gelaysaa, tii baana ka bixin, qabiilkii baana ka bixin. Markay siyaasaddu qabiil ka baxdo, garasho iyo qofkaasi inuu yahay qof talo wanaagsan iyo qof aan talo wanaagsanayn, qof hoggaan noqon kara iyo qof aan hoggaan noqon karayn, qof daacada iyo qof aan daacad ahayn, marka dadka saa lagu kala doorto, markaynu siyaasiyiinta inoo soo baxaya saa ku kala dooranno, markaasubay noqonaysaa inaanu siyaasadda dib ugu soo noqono. Laakiinse iminka waqtigan xaadirkaa waxaan ka doorbidayaa anu inaan wixii aan soo bartay, wixii aan 40-ka sano soo baranayay ama ku soo shaqeeyay oo ah tacliinta iyo caafimaadka, inaan labadaa uun ku koobnaado, hadday jaamacaddan Abaarso noqoto iyo hadday noqoto cusbitalka cusub eenu furay ee Daryeel hadday noqoto, inaan takhasuskaygu noqdo wixii aan anugu shakhsiyan aan soo bartay, aqoontaydu ahayd. Inta waqti inta igu hadhay adduunka igu hadhay inaan intaa qabto ayaa igala muhiimsan marka inaan siyaasad galo.